Dhakhaatiirta ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in markii ay arkeen dhibaatada cudurkaasi COVID-19 ay xeryaha barakacayaasha ka bilaabeen howlaha wacyigelinta ee looga hortegayo coronavirus.
Maadaama aynu nahay bulsho Soomaaliyeed, haddana aan nahay ciidamada qalabka sida mid ka mid ah oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu muhiimad gaara uu siiyey sidii bulshada loo badbaadin lahaa. Gacanna maaragtay waddankuu ku difaacayaa oo furimaha ayuu ka dagaalamayaa, gacanna waxa uu muhiimad ku siiyey shacabkiisa si uu uga hortago cudurka coronavirus.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaadeen dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda caafimaadka ay tahay mid keeni karta inuu yaraado heerka cabsida laga qabay cudurkaasi safmareenka ah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo runtii maanta shaqo ballaaran ka wada maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaanna degmada Howlwadaag, runtii waa arrin lagu farxo. Haddii ciidanka lagu yaqaanay inay cadowga baacsadaan, maantana waxaa maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dadkii ay u samafalayaan, dadkii ma taqaannaa ii sheeg waxay u sameynayaan caafimaadkii ayagii abbaaraya. Taasi waxay caddeen u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba iyo meel kasta in ay ku jiraan oo ay yihiin u dhimiryaha shacabka.
Qaar ka mid ah dadka loo sameeyey wacyigelinta iyo baaritaanka cudurka COVID-19 ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Kulli waa mahadsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaamay noo keeneen waxa oo lagu corona virus la isaga difaacayo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way mahadsan yihiin maadaama ay noo soo gurmadeen cudurkan COVID-19 ay naga soo gurmadeen, way ku mahadsan yihiin. Cudurkan waa cudur dilaa ah ee aad iyo aad ummadda gaal iyo muslimba u dhammeeyey. Ilaahay ha naga qabto.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ay howlahan wacyigelinta dhibaatada cudurka COVID-19 uga soo sameeyeen xeryo barakacayaal ah oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa sheegay in magaalada Boosaaso ay ku geeriyoodeen dad badan oo looga shakisan yahay inay u dhinteen xanuunka safmarka ah ee corona. Hadalkan ayuu sheegay xilli Puntland ay maanta soo gaartay deeq caafimaad oo noqonaysa midii labaad oo dowladda Imaaraadka ka timaada. Deeqdan caafimaad waxaa qayb ka ah mashiinka lagu baaro xanuunka coronavirus oo lagu rakibi doono gudaha magaalada Boosaaso, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bari.
Mashiinkan waxaa lagu rakibi doonaa magaalada Boosaaso. Waa mashiin runtii lagu baari doono cudurkaas. Sidaad ogtihiin, xaruntii koowaad ee karantiinka ayaa inoo hirgashay oo aeroboortka ereyadiisa ku taalla oo inoo furan. Waxaan rajaynayaa waad la socotaan cudurkanu dhibaatada uu ina ku hayo ama adduunka uu ku hayo. Boosaaso waad la socotaan, ayaamihii u dambeeyey dad badan ayaa laga shakisan yahay inay cudurka u dhinteen oo aan laga warhayn oo xaafadaha ku dhintay. Dad badan oo jiifa xalay waxaa lai sheegaya dad badan oo hadda tacbaan calaamadiina ka muuqdaan. Waxaan u sheegnay inay dhakhaatiirta la soo xiriiraan, gaar ahaan lambarka loo sameeyey gobolkan ama magaaladan oo isuduwaha wasaaradda iyo tiimkiisu ay gacanta ku hayaan, nambarkaasoo ah 5112233. Waa ku celinaya mar labaad, 5112233. Qof alla qofkii iska dareema inuu dhibaato caafimaad qabo ama xanuunka calaamadihiisa isku arko, lambarkaa la soo xiriiro. Tiimka caafimaadku diyaar bay u yihiin inay xaafaddiisa ugu tagaan oo u soo gurmadaan. Xaruntii caafimaadka ama xaruntii karantiinkuna waa inoo diyaar. Waxaan insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda inaan samayn doono guddi heer gobol ah oo qaabilsan arrintan. Waxaan dadka reer Boosaaso iyo reer gobolka Bariba u soo jeedinaynaa inay aad u taxadiraan. Dhibaato badan baa jidha, dadkeenna dhib badan baa haysata. Runtii dadku aad laysuguma warhayo. Dowladdu wax badan bay diyaarisay, gaar ahaan guddiga qaabilsan hawshan. Xaruntii waa diyaar, xarumo labaadna insha Allahu in la helaan rajayn doonaa haddii ilaa idmo, ilaa afar xarumood la gaarsiiyo meelaha karantiinka. Cudurkaanu xaqiiq weeye inuu gobolkan soo gaaray, gaar ahaan magaaladan soo gaaray, dhibaato baanna ku hayo, dad badanna u geeriyoodeen. Waxaa la rabaa in aad taxadar badan muujisaan, in dadku kala fogaadaan, in qofkii cudurkaa laga shakiyo ama qofkii xanuunsan, xataa dadka haya, dad badan oo dadkaa dhintay haye baa la sheegayaa oo magaalada jooga. Waxaan leenahay dadka yaan mujtamaca lagu sii dayne, ha yimaadeen xarumaha karantiinka, cudurkii ha iska baareen.
Ha laga qaado waxyaabihii loo baahnaa.
Cudurka coronavirus ayaa kusii faafaya dalka, waxaana jirta walaac la xiriira wacyigelinta caafimaad oo hooseysa.
Ciidanka Galmudug Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin oo shir jirayd Dhuusamareeba goordhow ku qabtay ayaa beeniyey hadalkii ka soo baxay taliyihii booliiska iscasilay ee Dhuusamareeba Burhaan Axmed Rooble, kaasi oo ahaa in saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeba laga sii daayay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha booliiska Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cadayna looga baahan yahay hadalkii uu sheegay taliyihii booliiska ee iscasilay ee Burhaan Axmed Rooble.
Halkaan rabnaa inaanu qabanno shir jaraa'id. Sida laga wada warqabo, xalay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war uu sii daayey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Galmudug, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Galmudug, aan la wadaagno annagoo beeninayna dhammaan wixii sarkaalkaas uu ku hadlay oo ah mid aan sal iyo raad aan lahayn gebi ahaanteed. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay badbaadada shacabka iyo dadka iyo dalka intaba. Runtii booliisku waa ka facwen yahay in musuq maasuq ay sameeyaan. Runtii warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga muxuu ahaa Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Runtii sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal boliis ah, isla markaasna taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay, caddayntoodina waa laga rabaa. Isla markaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kasta oo eedaysanayaasha lasoo qabto waxaa la mariyaa sifo sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, isla markaasna aan wax macnaha ku fidhin, isla markaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, shaqadooda waxay u wataan si habsami ah, iyagoo shacabkooda reer Galmudug kaashanayo, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo, argagixisaduna ay dhinacaan kala soo jeedno. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, waxna aan ka jirin. Dib ayaa laga ogaan doonaa insha Allahu.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa ka hadlay howlgallada amni ay ciidamada Puntland ka sameeyeen gobolka Bari, xaaladda COVID-19, gurmadka fatahaadda magaalada Qardho. Siciid Deni ayaa shaaciyey tirada raashinka soo gaartay guddiga gurmadka fatahaadda magaalada Qardho, meelaha uu ka kala yimi gargaarkan iyo inta qoys ee uu ku filan yahay.
Waxaa guddiga soo gaaray fatahaadda raashin meelo kala duwan ka yimid, xoogooda ka yimaadeen hay-adaha iyo degaanada Puntland, oo ku filan 11,937 qoys muddo bil ah. Ilaa iyo hadda waxaa la qaybiyey 9,437 qoys ayaa raashin la gaarsiiyey muddo bil ah ku filan. Dabcan sagaalkaas kun waxay isugu jiraan dadkii degaanka oo dhibaatadu gaartay, dad barakacyaal ah oo IDPs oo magaalada qayb ka deganaa, iyo qaxooti dalka Yemen ka soo qaxay oo iyaguna qayb ka deganaa magaalada Qardho, intaasba iyo dad kale oo tabar yar oo degaanka ah.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in maanta uu bilaaban doono weji cusub oo ka duwan kii horay loogu qaybin jiray gargaarka Qardho. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in dowladdu ka fogaan doonto in shacab reer Puntland ah oo barakacay ay qaxooti ku noqdaan deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shacabka loo samayn doono dib u dejin.
Waxaa maanta bilaabanaya weji cusub oo ka duwan kii horeeto, oo ah marka ugu horreysa in la xaqiijiyo degaanadii dadkii inay wixii wada gaareen. Haddii ay soo baxaan dhaliilo dadka qaybtiis ama tabardarri u diida meelihii wax lagu qaybinayay ama aan la gaarin hadday dhacdo, waxaan rajaynaynaa iyadana in maanta lasoo afmeeri doono. Oo siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in dadkii halkaa wax ka gaaray dib loogu celiyo noloshoodii caadiga ahayd oo aysan noqonin dad barakacay oo dagaankooda ku barakacay.
Khasaaraha naf iyo maalbale ee ka dhacay magaalada Qardho ayaa dowladdu sheegtay in uu dhan yahay 40 milyan oo dollar. Sidoo kale dowladda ayaa shaacisay lacagta loogu talagalay gurmadka magaalada Qardho ee soo gaartay.
Qiimaynta guud ee lagu sameeyey dhibaatadii daadadku geysteen oo ah guryo dumay, hanti burburtay, degaan baaba'ay iyo dad dhintay iyo intaba marka la qiimeeyey, waxaa ka soo baxay khasaare maaliyadeed oo warbixintu ay ku soo koobtay qiimaynta guud inay tahay ilaa 40 milyan oo dollar inay halkaas. Waxaa kaloo barbar socday guddi dhaqaale ururin ah oo isaguna aan dhinaca raashinka ahayn. Waxaa ilaa hadda guddigaas soo gaaray 1,692,960, oo halka milyan uu dowladda federaalka ka yimid, 692,960-na ay ka yimaadeen gudaha iyo dibadda ee tabarucaad laga soo ururiyey.
Madasha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka ayaa deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen waxa ay soo gaarsiiyeen caruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen saxafiyiintii Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan loogu dilay guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warbixintaasi inoo sii faahfaahinaya.
Deeqdan lacageed oo iska soo ururiyeen madasha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadamada caalamka ayaa waxay soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed. Munaasabadii lagu guddoonsiinaya deeqdaasi lacageed waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta FESOJ, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu horeyn, guddoomiyaha idaacadda Kulmiye Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi lacageed iyo dadka soo dhiibay.
Maanta halkan waxaa jooga agoontii iyo rajadii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku qaybinaynaa lacag qiimaheedu yahay $1,950. Lacagtaas waxaa soo diray madasha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo kala jooga Ameerika, Yurub, Afrika, haddii Alla kuri adduunka dacalladiisa kala jooga. Gabdhahaas waxay wakiisheen oo lacagtaa ka soo aruuriyey Shukri Iidow, Shukri Siidow Xasan, Shukri Sharaf iyo Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo.
Agaasimaha TV-ga Universal bariga iyo bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, Cabduqaadir Faarax Dulyar ayaa dardaaran wadajira u jeediyey saxafiyiinta kale in sidaan oo kale ay isku garab istaagaan oo laga warqabo agoonta.
Gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya saxaafadda oo la yidhaahdo madasha gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda kala duwan ayaana soo wacay. Markayna soo waceenna waxay noo sheegeen ilmihii walaalahayn ay ka tageen oo qaar hooye aabbaba aysan lahayn in ay wax yaroo oo qalbigooda uun u soo gartay inay siinayaan bisha Ramadaan dhexdeeda. Lacagta cadadkeeda waxaa idiin sheegay maareeyaha Abwaanguure. Waxaan leenahay gabdhahaas waa mahadsan yihiin, Shukri Sharaf iyo Khadiijo Qalanjo. Runtii qalbigeennay taabteen, waxayna tuseen in aanay qalbigooda ka guurin walaalahoodii shalay ay la shaqaynayeen markastoo adduunyada ay tagaan. Arrintaasna waxayna baraysaa inaan isku qabiilnahay, inaan hal qoysnahay, wiilkeenna yarka ee gabadheenna yarta ee hadda dhashay iyo kuwa soconaya, innagoo hadda alxamdulilaahi marayna, inaan hal qoysnahay, saana aan iskula soconayno.
Maantana waxaa runtii farxad noo ah Walaalaheennii wada geeriyooday in samballadoodii ay horteenna ka muuqdaan. Waxaan kaloo rajaynaa ugu baaqayaa madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, runtii iyaguna bisha Ramadaan ciid siin jiray agoonta, inay iyagana waxaan ka rajaynaynaa kaalintooda ka qaadan doonaan. Waanaan ugu baaqayaa Cabdinuur iyo tiimkiisa inay iyaguna maaragtay door fiican ka qaataan oo shariif ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka FESOJ, Abaadir Cabduqaadir Cilmi.
Walaalihii gabdhaha ee suxufiyiinta ee dalka dibaddiisa jooga way ku mahadsan yihiin annagoo dalka joogna inay maanta naga xasuus fiican yihiin oo ay maanta waxa weeye xurmadan qeyb weyn ay ka geysanayaan. Taasi waxay ku tusaysaa isku duubnideenna iyo isku xooj inay aada u xoojin doonto. Waxaan rabaa inaan waalidiinta u sheego inay carruurtan ay tarbiyeeyaan oo ay si fiican u koriyaan. Waxay wax u tarasaa aabbayaashood iyo hooyayaashood oo aakhiro ay wax badan u siyaadinaysaa haddii aa walad saalaxa la koriyo.
Oo ah xubno saacida dadka danta yar ayaa maanta in ka badan 30 ruux oo aan waxba haysan ay u sameeyeen qaliimo indhafiiqis ah. Dadka indhaha loo fiiqay oo ka mida qoysaska saboolka ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay u mahad celiyeen walaalaha Sadaqa Jaariya oo ka mid ah Maama Naciima. Mahad Jeylaani Nuur oo samafalkan wakiil uga ah walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada dadka maanta indhaha loo fiiqay iyo meesha ay ka yimaadeen.
Maasha Allah, walaalaha Sadaqa Jaari ee muxsiniinta ah ee kow ka tahay Maama Naciima iyo Maama Sahra waxa ay ku tabaruceen dad gaaraya 30 in ka badan oo kaamam ah oo indhaha loo fiiqayo. Isbitaalka loogu fiiqayo waa isbitaalka Doctor Shiine ee Alixsaan. Horta tiro badan oo qaliin usoo baxay waa jiraa sidaa arkaysaan, iyo tiro oo waxaa jiro micnaha qaliin aan usoo bixin oo micnaha daawo loo soo gaday. Dadka Sadaqa Jaariya ee walaalaha muxsiniinta ah oo dibadda jira meel kasta ay joogaan waxa ay bixiyeen daawo kasta oo micnaha loo soo qoray iyaga ayaa bixiyeen. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinaa walaalaha Sadaqa Jaariya ee ugu horeeya Maama Naciima iyo Maama Sahra oo soo wakiishteen dadka taabaleysan inay indhaha u fiiqaan.
Doctor Shiina oo ah dhakhtarka indhaha daaweeya ayaa fuliyey qaliimada maanta loo sameeyey dadkaasi jilicsan, waxa uuna ka sheekeynayaa sida qaarkood loogu guulaystay qaliinkooda iyo xanuunada ay qabeen.
Maanta waxaanu wadnaa qalliin lacag la'aana oo soo qaban qaabisay hay-adda Sadaqa Jaariya oo saldhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Hay-addaasi waxay ugu tabarucdaa dadka masaakiinta ah ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan kharashka qalliinka iyo daaweynta. Markana markii koowaad maaha, dhowr jeeroo hore ayay dad noo keeneen ay ka caawinayaan dadka inay maaragtay dad indhala oon kari karin inay iska bixiyaan kharashka daaweynta iyo qalliinka. Markana waa markii saddexaad ay dad noocaas oo kale ah keenaan. Sidoo kale howl tan lamida waxay ka wadaan magaalada Hargeysa. Dadka maanta la keenay qaar ka mid waxaa loo sameynaya qalliin casriya oo laser. Hadda ninkan aan gacanta ku hayo kale qalliinkiisu waa nooca laserka ah oon dhaawac lahayn. Runtii waa qalliin qaaliya dee marka la eego dabadaha, laakiin iyana waxa weeyaan waxbay bixiyaan. Annana Al Ixsaan ahaan cusbitalka waxbaanu ku tabarucnaa insha Allahu tacaala. Taasaa suuragal ka dhigtay dad aan arag lahayn in maaragtay araggooda uu soo noqdo.
Walaalaha Sadaqa Jaariya oo ah dad Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxaa sidoo kale ee barnaamij afurina u sameeyaan bisha Ramadaan dadka taagta daran oo ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
100 haweena oo isugu jira barakacayaal, danyar, qoysas haysta carruur agoomaa ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiin ah oo ay ugu talagashay hay-adda Bario Foundation. Dadkan oo laga kala keenay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa deeqdan raashiinka ee la siiyey loogu talagalay in ay uga faa'iidaystaan gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama 10-ka dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Maxamed Cali Axmed, agaasimaha hay-adda Bario Foundation, ayaa marka ugu horraysa ahmiyadda deeqdan ay maanta qoysaska siiyeen uga warramay warbaahinta.
Maanta waxaa deeq raashina gaarsiinay in ka badan dad 100 qofooda, deeqdaasoo ay noo soo wakiisheen dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan. Ilaahayna waxaan uga mahad celinaynaa inuu maanta si nabada noogu suurtageliya arrintaas. Wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor, Timir, saliid. Waxaan ugu talagalnay inta hadda Rabadaan ka dhiman inay ku dhammaystirtaan, wixii kale usoo harana wixii Rabadaan kadib inay isticmaalaan. Dadkan waxaan ka soo xulnay kaamamka, meelaha barakacayaasha dad ku badan yihiin. Dad qaar waxaa ku jira curyaamiina, dad qaar waxaa ku jiro ehel iyo dad yooba lahaynba oo jidadka iska fadhiisan jiray. Marka saas darteeda waxaan jeclaysanay inaan maanta, annagoo og inay dad badan oo masaakiina jiraan, haddana laakiin awooddeena ahayd 100 qofood inaan soo xulno. Waxaan isleenahay waxaan soo xulnay 100kii qofood oo ugu habboonaa, sadaqadana yacni ee waajib ku eed inaan siino.
Cumar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha hay-adda Bario Foundation, ayaa ahmiyaddan gaarka ah ku tilmaamay in ay doonayaan sidii ay ku caawin lahaayeen dadka kaalmooyinka u baahan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan aragnay inaan dad badan oo walaalahayn oo dhibaatsan, so waxaan ku talagalnay inaan dadka oo walaalaheen oo dhibaatsan inaan deeq raashiin oo soo gaarsino bishan bisha Ramadaan, bisha ugu barakaysan. Sida xaalad waa adag tahay COVID-19 kan, qaar dadka waa la biilaa, shaqa dhan ma jiro. Shacbaana, bisha Shacbaana ku bilaabnay. Shacbaan 10 beri oo Ramadaan ku horeysa oo raashin 60 qoys oo qaybinay. Hadeertaana oo 10 oo dhexda waxaan qaybinay in ka badan 100 qoys raashin aan qaybinay.
Qaar ka mid a dadka la siiyey deeqdan ayaa ka mahad celiyey, iyagoo sheegay in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ay u baahnaayeen inay helaan gargaar noocan oo kale ah.
Ma aanan filaynin inaan deeqdan helayno, laakiin inta noo soo agaasintay oona siisay kheyr Allaha siiyo. Macala wiilashii noo adeegay, macala korkor wixii ka soo dhiibay, qayrkooda Allaha badiyo muraadka ay leeyihiin iyo cudurradan Soomaaliya iyo meel walba adduunka laga sheegaya horta Allaha ka qaado. Waxaan jecelnahay in mar walbo ay wiilasheennina garab taagnaadaan.
Maasha Allah, magacayga Muslimo Maleele Xasan Ibraahina lay dhahaa. Way ku mahadsan yihiin maanta sadaqadana fursigaa ina soo gaartay cayaal agoomana hansana. Maasha Allah, wallaahi ayagana waanu duceynaynaa, kheer Ilaahay si meesha laga soo bixina, inta ka soo baxday inta kasii zaa'id Allaha geliyo.
Dowladda Amerikaanka waxa ay sheegtay in ay shaqaalaheeda jooga Soomaaliya ay ka daadguraynayso oo ay markaasi u qaadayso dhulkooda hooyo sabab la xiriirta faafitaanka caabuqa coronavirus. War lagu daabacay website-ka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in xukuumadda Washington ay qorsheynayso in muwaadiniinteeda jooga Soomaaliya ay ka daadguraynayso. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu xusay in duulimaadyada dadkaasi lagu qaadayo Muqdisho ay samayn doonto diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana dadka la doonayaa, ayaa lagu yiri qoraalka, inay sii jartaan tigidhada ilaa 14-ka bishan May. Duulimaadyada ayaa waxaa la sheegay in ay noqon doonaan Muqdisho, Addis Ababa, Addis Ababa, Virginia oo Maraykanka ka mid ah, waxaana qoraalkaasi lagu daabacay safaaradda Maraykanka website-keeda ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in dadkeeda ay markaasi u daadgureynayso sabab la xiriirta caabuqa COVID-19 oo aada ugu baahay Soomaaliya. Horeyna waxaa ula baxay muwaadiniintooda oo Maraykanka ka horreeyey dowladda waddankaasi Turkiga oo sabab la xiriirta faafitaanka cudurka coronaviruska shaqaalihii ama muwaadiniintii Turkiga halkaa kala baxday. Soomaaliya ayaa iminka waxaa lagu tiriyaa 10-ka dal ee Afrika ee uu ku faafay cudurka coronaviruska. Midowda Yurub ayaa dhowaan sheegay in shaqaalihii ka joogay Soomaaliya ay kala baxayaan.